Caruurna way la socyaa qabiiska waajibka ah, qaabka shareecada islaamka u dejisay. Inanay waxaa nasiib daraa qof muslimahoo asaga hawadiisa iyo siduu wax u arka uun iskaga caabuday Ilaahay. Waa la qabaystaa, waa la qabaystaa. Qaabka loo qabaysto iyo sida shareecadu u jidaysayba lama yaqaanba. Inaan tilmaanaan rajayn doonaa biidn Illahi subxaana wa tacala. Marka hooyo walba ood garanayso soo casuun, oo weliba caruur leh, oo weliba wax tarbiyeynaysa, darsigan kitaabkan idiin dooray aad buu marka idiin noo wada anfacayaa. Keligay maaha, aan hadda kitaabkan ma akrin ilaa marka carruurta usoo dhameeyey un baan idiin akhriyay, oo kii mataqaana laba kitaab markaan hadda muqarar buu noo ahaa intii samarka ah, kan iyo mid kale kiyaasaas kaa kala ku hormarnay. Weliba sheekh Soomaali oo qoray, Sheekh Yuusuf Axmed, Doctor Yuusuf Axmed Reetobori, kitaab aad u qiimo badan oo aad u weyn. Kanna waa kii labaad ee muqararaadkaas. Waajib waxaa ku ah marka waalid walba inuu ilmihiisa in uu baro aqoonta cilmiga caqiidada iyo fiqiga iyo waxay cibaado ku anfici. Waxaan suurtagal ahayn inaad maalin walba ilmahaga dhama tukatay, annagoo maalin walba la dul taagan kitaabtii fiqiga ahaabaa maalin walba ee kii imaamkuu noqdo wax khaldaya oo maalin walba laga saxaya. Sutrada halkaas soo dhig, intaa waa inay kuu jirto. Okay, hadduu wax khaldo goormaa sujuudu sahwi lala imaanayaa, goormaan lala imaanaynin, meequu jeer baa uu dhadhaqaaqi karaa oo qofkii dhadhaqaaq loo samaynayaa, labada qof ee imaamka iska xaggey ka kala istaagayaan, xaggey kala istaagayaan, gabdhuhu xaggey istaagayaan, laba qof hadday yihiin laba wiil say u kala istaagayaan, sujuudda inaan qofkan intee leeg ka dambayn kara. Waa mashruuc weyn oo waalidka u yaalla waay, oo ilmihiisa inuu u baro siduu Alle u caabudi lahaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan ogaan lahayn waxa noo yaalla, waktigeenna ma aana dhumineen. Shaqo iyo adduunyada markaan kasoo xaroona kadib waxaan kusoo laaban lahayn ilmahan guriga kuu jooga ee adiga mas-uulka aad ka tahay, cibaadadoodu ma u saxan tahay, caqiidadooduse ma u saxan tahay, islaamnimadoodase ma hubtaa, oo dad muslimiin maanta ku abtirsanayoo dhaba markaa ma yihiin, mise dhar baa layska qabaa oo markay un tukada la yidhaahdo unbaa wejiga la tutusaa? Ma xaqiiqo iga qarsoon baa jirta ina qiyaama imaan doonto, wax walba banaanka la keeni doono. Intaas waa wacyigelin aan dhexgeliyey. Jacaylaa idin jeclahay inaan kulligeen intaan wada badbaadno aan mas-uuliyaddaa wada gudano kulligeen. Iqaam baa laga cabiray marka salaada in la toosiyo, salaada in la toosiyo wuuna noo keeni doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhaahdo, maadaama kitaabka uu fiqi yahay si fiican buu salaada ooga hadli doonaa, weliba qaab su-aali iyo jawaabo ah ayuu oga hadli doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Marka salaada waqtigeedaa la sugi doonaa, hadda ku dheeraan mayno maadaama kitaabku salaada uu ka hadlayo, iqaamu salaa, salaada in la toosiyo. Qodobka saddexaad zakada. Laakiin salaadu waa arkaantooda waa shan, waad garanaysaa salaadaheedu. Salaaduhu waa shan salaadood wey: duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishiyo iyo fajr, intaa waa la garanaya. Ta saddexaad waa itaau zaka, zakada oo la bixiyo. Ayada insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo caruurta yaryarka aada ooma anfacayso inay iyagu aada u fahmaan, laakiin runtii caruur fara badan oo dhalinyaro ah baa ka shaqaysata wadamada reer galbeedka oo xoolahoodu ay zako gaadheen laakiin aan ogeyn. Ka war hooyada iyo aabbaha gabadheedu dhakhtarad ay tahay, intaasoo lacag soo gasha, wiilkeedu injineer yahay, intaasoo lacaga soo gasha, marna aan lagu tarbiyaynin. Hooye, xoolo zaka la yidhaahdaa jira oo xoolahaagu markay intaan gaadhaan zaka laga bixiya. Bal idinku ka warrama, ma waalidkaa qiyaama la qabsan doonaa mise qofkan baa la qabsan doonaa? Kow, marka koobaad waalidkaa la qabsan doonaa. Ilmahaaga waa inaad barto. Ilmahaagu dariiqooyin badan buu xoolo ku yeelan karaa. Kow, wuu shaqaysan karaa. Laba, dhaxal iyo waalidku lacag uu xoolo uga dhintay ayuu yeelan karaa. Saddex, dee waalidkiibaaba xoolo siin kara. Marka saddexdaa dariiqaba waa shaqaysan karaa. Hooye iyo aabba hanti leh iyo ayeeye hanti leh iyo adu cid uun hantile uu dhaxalkeeda leeyahay baa ka dhiman karaa, oo maxaa la yidhahdaa ii keena wuu dhaxli karaa. Wayna badan yihiin dadku, aad bay u fara badan yihiin. Wabitaali waxa weeyaan waalidkiibaaba lacag yeelan kara oo qayb siin kara. Si kastaba ha noqotee, ilmaheenna waa inaan ku barbaarino koontooyinka ay lacaguhu uga buuxaan in xoolahaasi zake lagu leeyahay. Haa, adoo yar haddaada ku barbaarinin, ilmahaagu markuu salaadna ka tago, zakana bixinaynin, soonna ya Allah u soomayahay, soo khatar maa? Markaa diin xumaa meel walba iskaga imaanaysa, diin xumo.
Ayaa meel walba ilmihii iskaga imaan. Laakiin ilmaha markaad barto inuu zakada bixiyo, oga waalidow, adnagu kuu gacan furnaan, waayo xuquuqdii fuqaraduu siiyey. Adigoo waalida maxaad u malayn? Wuu kaa warhayn, wuu ku caawin maalintaad u baahato. Marka ilmaheenna inaan soo jeedsanaan u baahannahay. Arjuu waqtiyada aan ku ciyaarayno ee meelo kale aan ku mashquulsannahay, waa idin baryayaaye, aan ka soo noqonno, aan u soo noqonno nolosha xaqiiqadeeda dhabta ah uu Ilaahay noogu talagalay inaan ku noolaano. Siduu Ilaahay noogu talagalay inaan u noolaano, inaan u noolaano waa waajib wey. Masaladaas qaacida waa qaacido daruuri ah wey. Sidan hadda Ilahay uguma talagelin aan ku noolaano, waqti dhumiska, ciyaarta, TikToka maanta o dhan aad ku jirayso, maanta o dhan rogrogayso, kanaa yidhi, kanaa la yidhi, iska qosol adeer. Sidaasi waa la iskaga daba imaan, wallahi waa la iskaga daba imaan oo xaqiiqo oo dhaba. Waalidiin oo soo jeesta. Marka zakada ayada hadda baab gooni ah, yani wuxuu u gunti doonaa haddii Alla yidhaahdo, baab gooni ah buu u gunti doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii Alla yidhaahdo. Soonka wuxuu ku xiga zakada. Safxada markaanu gaadhno, haddii Alla yidhaahdo, safxada 41 markaan gaadhno yuu si fiican zakada uga hadli doonaa, isagoo weliba shax kuu samaynaya insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Marka iyadana ku dheeraan mayno, laakiin waxaan ka baraarujinaynaa oo keliya in ilmaheenna waxyaabahaan barayno ay qeyb ka tahay zakada. Goormay qof yahu zaka kuu waajibi? Oo hooyadan dahabka haysata ee dahabkan laga yaaba inay iibinayso, dahabkan waa laga yaabaa inay mustaqbal u dhigatay, hooyadani dahabka u yaala zakada in laga rabo waa inay fahansan tahay zakadu. Marka waa shay qaar baa dadkeena magaalada jooga, wadamada reer galbeedka qaar baa wadanka geel iyo lo iyo ari, lo geesa waaweyn leh. Waa in la barto sidii zakada markaa loo bi. Qodobka afraad waa sawmu Ramadaana. Waa nagu soo dhow yahay, hamoodina soonkii inuu fog yahay. Maxaa la yidhahdaa, berri asagoo imaaday ayaad arki doontaa ama arki qofku Ilaahay gaadhsiiyo oo aan leylatulqadarkii hore loo qorin inuusan gaadhaynin. Ilaahay hana ilaaliyo subxaana wa tacaala, toobadna hanagu dilo. Sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda way noo imaan doontaa. Xaju beyti, xaju beytillahi alxaraam, kulli intaasoo dhan insha Allahu tacala way noo imaan doonaan. Su-aashayna saddexaad: kam maraatibu diini lislaam? Islaamku meequ u qeybsamaa? Meeqa martabadood buu islaamku leh? Meeqa darajo ayuu islaamku u qaybsamaa? Kam maraatibu diini lislaam? Kam maraatibu diini lislaam? Kam maraatibu diini lislaam? Diinta islaamka, addiin lislaami, diinta islaamka meeqa qaybood ayuu u qaybsamaa? Diinka islaamku meeqa darajuu leeyahay? Meeqa jaranjar buu maraa? Jawaabtu: maraatibu lislaami halaaatun, maraatibu lislaami halaaatun, maraatibu lislaami halaaatun. Islaamka darajaadkiisa iyo maraatibtiisu waa saddex. Saddex buu u qaybsaa. Kow, alislaamu waa mar koobaad, aliimaanu waa midka labaad, alixsaanu waa midka saddexaad. Intaa waxaad ku garanaysaan de xadiidkii Jibriil, arbaciinka waa soo marteen baan filaya, fadhigii dheeraa ee nabiga sala Allahu aley wasalam iyo Jibriil dhex maray, oo markaasi su-aalo lagu weydiinhayay nabiga calayhi asalaatu wassalaam, qaybana uu ka jawaabay, qaybana uu ka jawaabi kari waayey. Oo ixsaanka markii la marayay, maxaa la yidhahdaa islaamka ama islaam maxaa la yidhahdaa, uu ka jawaabay nabig sal ly slam. Islaamku waxaa weeyaan tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa itaai zakaa wa sawmi Ramadan wa xaj ilbayt. Shantaas wey islaam wakaas. Iimaankuna waa arkaanu liimaan ee sita: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa shari. Aan ku celiyo: an tu'mina billahi, ku celi, an tu'mina billahi, ku celi, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa malaa'ikatihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa kutubihi wa kutubihi wa kutubihi wa rusulihi wa rusulihi wa rusulihi Walyowmi alaakhiri wabilyowmi alaakhiri walyowmi alaakhiri wabilqadari alqadar wabilqadari khayri wa shari. Lixdaana arkaanu liimaan baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso intaan ixsaanka u gudbin, maxaa u dhexeeya iimaan iyo arkaan, Islaam iyo iimaan maxaa u dhexeeya? Si aada u fudud baan rabaa inaan kuu fahamsiiye, ma ii soo jeedaa oo qalbigaagu ma ii soo jeedaa? Waxay dhahaan culummada muslimiintu, haddii meel lagu sheego Islaam, iimaankiina waa ku dhex jiraa. Haddii meel lagu sheego iimaan, islaamka waa ku dhex jiraa. Horta intaa marka hore aad fahamto wey. Yacni meel haddii Islaam lagu sheego, iimaankiina waa ku dhex jiraa. Haddii meel iimaan lagu sheegana, islaamkii baa ku dhex jira. Haddiise laba meelood lagu kala sheego, laba macnay kala yeelanayaan. Oo Islaam waxaa la yidhaahdaa acmaasha muuqata, salaad la tukado, zaka la bixiyo, soon la soomo, xaj la tawaafo. U fiirso smaart, tawxiidka laftiisa way muuqataa. Qofka ashhadu an laa uu ku dhawaaqaya, oo qof markuu islaamka soo galo waa inuu ku dhawaaqo, waa wax muuqdo wey. Marka waxaa la yidhahdaa afcaasha muuqanaysa ee la arkayo ee qofka muslimka ah uu samaynayo Islaam baa la dhahaa, arkaanul Islaam. Oo nudqiga iyo dhawaqa shahaadateyn kasoo bilow. Salaadana waa taqaanaan dee, weyse laga bilaabo ilaa rukuuc ilaa sujuud, wax la aqriyo, afcaal iyo aqwaal makhsuusa waxbay leedahay. Zakadii waa kanoo jeebka lacag kasoo bixinaysaa, beertii baad soo goynaysaa, wixiiba ya. Soonkii waa artay, cuntadii baa laga tegayaa, afur baa la afur baa waa afcaal la samaynayo. Xajkana dee warkiisaba isagaba iska daa, safar baa loo galaa. Marka acmaashaa muuqata waxaa la yidhaha Islaam. Iimaanow maxaa tahay? Halkan wax ku qarsoon weeye oon la taaban karin, oo xataa haddii la jeexo sida mumeriga oo kale aan laga soo saaraynin. Oo maxaa ka mid a yani Islaam? Aliimaan an tu'mina billahi, ma muuqanayso, laakiin qofka inuu Alla rumaysan yahay salaada laga arkaya, soonkaa laga arkayaa, carabkiisa wuxuu kaga dhawaaqaa la arkayaa, laakiin iimaanka lama arkayo intuu fadhiya. Aliimaanu billah waxaa la ictiqaadiyaa la yidhahda, ictiqaadan jaaziman, ictiqaad iyo aaminitaan dhammaystiran. Marka wax muuqda maaha aliimaanu billah. Haye, malaa'igtaad rumaysan tahay, miyaan aragnaaba? May, waaba nalaga qariiba, haddana waan rumaysannahay. Intaan inta ayay ku jirtaa iimaanku intuu fadhiya. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi rusul. Marka inaanu aan rumayno malaa'igta, an tumina billahi wa malaa'ikatihi, sidoo kale kutubta alla soo dejiyey, intina loo sheegay iyo intaana loo sheeginba. Oo waxaad leedahay waxaan aaminsan oon rumaysnahay oon rumaynayaa kitaab kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey, lianna kutub badan buu Alla soo dejiyey, laakiin qeyb baana looga sheegay. Sidoo kale wa rusulihi, inta rasuul iyo nabi ee Alla uu diray, rasuul iyo nabi isku halba ka dhig. Culammada qaar baa yar kala farqiya, laakiin waxa wax weyn ma uma dhexeeye. Yacni nabi iyo rasuul walbo Alla uu soo diray waa rumaysnahay. Meeqad u malanaysaan? Kama fi Alxaakim raximah Allahu tabaaraka wa tacaala fi mustadraki. Meeqaad takhayulaysaan, sawiranaysaan Ilaahay meeqa nabi iyo rasuul buu soo diranaysaan? 124,000 oo nabi iyo rasuul. 100,000 wey waxaan ka hadlay, 100,000 maaha 100, waa 124,000 oo nabi iyo rasuul buu Alla soo diray. Balka warrama, inta Qur-aankeena lagu sheegay waa 25, laakiin waxaa lagu soo arooriyey minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Qaar aan kaaga sheekaynay baa jira, Nabi Maxamed alay salaam, kuwa aanan kuuba soo hadal qaadin baa jira. Marka ambiyada iyo rususha uu Alla soo diray waa 124,000. Halkanaad ku rumaynaysaa. Hal mid oo kamida haddaad inkirto waad gaaloobaysaa, naaqid min nawaaqid alislaam baad ku dhahday. Hal mid kamid a nabiga ma rumaysin haddaad dhahdo.
Ama aad dhahdo keliya intan la ii sheegay besaan rumaynaya, inta kale ma rumaysay. Laa, minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus. Waa qodobka saddexaad sooma? Aliimaanu an tu'mina billahi wa kutubihi wa rusulihi. Afar, walyawmi alaakhir. Dee maalinta aad maqalay, maalinta aad maqalay culayskeeda, weynankeeda, cabsideeda, ee qiyaame la yidhaahdo, ee magacyada badan leh, ee makhluuqaadka oo dhan la iskugu keenayo, oo waxa ka dhacaya hadda aan inaba la sawiran karin, natiijadiiyo gebagabaduna dadku laba qolun ay noqon: fariiqun fi ljanna, Allah ha nagu daree, wa fariiqun fi saciiri, Allaha naga fogeeyo, naga ilaaliya. Labada ay u kala bixi doonaan maalintaa wixii dhici doono oo dhan, dhimasho laga bilaabo, barzakha oo qabriga ah loo sii gudbo, ilaa qiyaamada lagu kala baxo iyo waxay la kulmi doonaan, waa inaad halkan ka aaminsan tahay xaqnimadooda iyo xaqiiqadooda dhabta ah adoon arkin wey loo sheegay, xaqiiqo dhaba wey. Midka u dambeeyana waxaa weeyaan walyawm alaakhir, qadar, qadarka, wabilqadari. Qadarkuna waa shay geyb ah oo naga qarsoon, oo dee Ilaahay baanan arkinba oon geyb ku caabudnaa. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb. Oo jannada iyo naarta waa geyb oo ma aanan arkin. Qiyaamada iyo wixii dhici doono dhan waa geyb. Malaa'igta inta naga saaran maba aragno, waa geyb, waan rumaysannahay waxaas oo dhan. Geybka berri maxaad la kulmi doontaaba? Berri iska daaye, saacaddan hadda aad joogno maxaad la kulmi doontaa wixii ka dambeeya? Berri maxaad ma noolaan doontaa? Waa geyb. Maxaad cuni doontaa? Waa geyb. Oo ma xanuunsan doontaa? Waa geyb. Oo ma caafimaadi doontaa? Waa geyb. Ashyaada geybka eh naga qarsoon oo dhan oo Alla naga qariyeyna, oo ay ka mid tahay waqtigaad dhiman doonta adi nafta lagaa qariyey, oo mahmaa cimri laguu dheereeya, haddiiba arrintu aad og tahay inaad dhimanayso waqtigaasi ma aana seexaneen. Suurayso qof la yidhi 70 sanaad ku dhiman, ihtimaal laga yaaba markuu 5 sano iyo 6 sano iyo joogay inuu u malayn inay waqti u hadhay. Laakiin ka warran qofka tirada sii maraya 50 oo og inuu toddoba dhiman doono waqti, qofka 60 gaadha ka warran oo 10 sano u harsanta, soo wax khatara ma noqoteen? Ilaahay baa naga qariyey. Marka arkaantaa waa sidaas weeye. Arkaanul iimaan marka qalbiga wax ku jira weeye. Marka haddii islaamna meel lagu sheego, iimaanna meel lagu sheego, arkaanta iimaanka waxaad ku fasiri maxay? Waxa qalbiga ku jira. Arkaanta islaamkana waxaad ku fasiri maxay? Waxa daahirka ahee muuqda, oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo ee shahaaditaankii lagu dhawaaqayo, 24 sac lagu dhawaaqo, ee muadinku marka uu ku dhawaaqo. Wax yar waxaan ku yar dul istaagayaa malaa'igta. Malaa'igtu cajaa'ib bay leedahay.